Allah yarxam ninkaas adeerkiis baan ahay. Magacaygana aniga Muuse Noox baa la yidhaah.
Sidee wax u dhaceen, Muusow?
Ninkan waa la oofsaday, malagiisaa galay, wuuna isdilay. Kolley gacantiisaa lagu sababay. Dhibaataduna waxay ka dhacday kolley wacyiga jira iyo hadda abaarta iyo dhibaatada jirta iyo xoolihii iyo kolley waxyaala waxaas ku xoogayna waa macquul, in sidiisa laysaga maagayna waa macquul.
Marka dilka siduu u dhaca, marka siduu isku dilay?
Ninku markii hore waxa weeye baadiyi deganaa, baadiyaha isagoo waxa weeye jiran baa lasoo sheegay, waa la keenay siyaadka degmadan Baxdaa la keenay, waa la dadaweeyey, xoogaa wuu roonaaday. Habeenkii labaadna waxa weeye xalay bay ahayd, xalay buu marka isdilay, geed buu iska soo lulay.
Waa gartay. Jirada marka sidee bay ahayd?
Siday ahayd lama yaqaan. Adiga ninkaas horta waxaan kuu sheegaa nin reer miyiyuu ahaa.
Yacni jirada maxoogaa maskax ahaan baad ka hadlaysaa mise xanuunaa jiray?
Adiga ninka horta reer miyi buu ahaa iyo xoolo dhaqataa.
Haye.
Marka kolley xoolihii abaartii iyo dhibaatadii in uu ku wareeray waa macquul.
Haye.
Marka haddii la keenay aan wareysanana wuxuu yidhi bil ma aanan hordin.
Haye.
Sidaas darteed marka barnaamijkaas in shoog ku dhashay waa meeshaasay ka muuqataa.
Bal magaciisa iyo wax ubada ifka ma uga tegay?
Ha, reer buu lahaa, laba reer, caruur waa joogaan ama hortirsigooda korka kama hayo, baadiga ma tegin. Wiil weyn iyo gabar iyo waa jiraan, gabar la qabo iyo wiil weyn iyo waa jiraan, kuwa yaryarna anuma aqaan.
Magaciisa maxay baa la yidhaha?
Daahir Cumar Saaxuura la dhihi jiray, Daahir Cumar Xuseen.
Waa gartay. Marka sidee lagu ogaaday in uu isdaldalayaa u tagay markay dhacdada dhacday kadib?
Ifta gurigaa la yidhi, gurigaan seexaa la yidhi, guriga qurica ku yiilay, quricii mare la siiye huwo la yidhi, inta isku firqiyo iska soo lugay, markaa saaka loogu yimid meeshii isagoo ka lusa.
Waa gartay.
Saas bay ku dhacday.
Hurdo la-aanta maxay tahay muddada bisha ku dhow ee uu sheeganaya Eebaha u naxariistay marxuumka? Hurdo la-aantu sidee bay ahayd iyadu, maxaa keenay?
Hurdo la-aanta waxa keenay baan ku idhi, hadda Ilaah baa keenay.
Hay, sax weeyaan.
Midda kale waxaa loo badinayaa baan ku idhi waqtigii wadanka dhibaata ka dhacday, waxaa ka dhacay roob la-aan, maogta?
Haye.
Xoolaa dhaqatu ah ninka, xoolihiina waxaan maqlay dhibaato weyn baa soo gaartay, marka waxaa laga yaabaa arrintaas inuu ku shoogay.
Waa gartay.
Hadda waa sidaas, hadda wax laga qaadi karana weli si jirinba xoolahan, hade waa xool Ilaahay. Deegaanka maya, waa sidaan wakti jiilaala lagu jiraa, abaar ahoon roob hadduusan jirin, hadda xoola rajo lagama qabo.
Waa gartay. Marka deegaan ahaan halka ay abaaruhu aadka u saameeyeen ee Galgaduud ee dhibtanna ay ka dhacday waa halkee?
Waa Baxdo deegaanke, Baxdo, degmada Baxdo deegaankeeda waay.
Waa gartay. Marka ma la og yahay tusaale ahaan oo kale tirada ay gaarsiisan tahay xoolaha abaartu ay ka baaba'isay?
Niyow tirsigaas anigu ma aqaano, laakiin hadda waxaa ka daran markii hadda wixii ay soo horteen oo dhibaato ay jirto, wixii rabaa ha ka dhinteene, waxa kalena meel loo dhiga aan la aqoon ama aan roob jirin, waxoo dhan ma og tahay qofka waa kusii qalbi kacaya. Marka roobna hadda ma muuqan oo ma jirin, wixii hadda wadankuna caws iyo dhaqaalo daad male iyo caws midna, raashin xataa meel looga gadana male. Haddii xataa qofkii lacag heli karo wadanka raashin ma jiro.
Xiliyadan oo kale marka abaartu miyay jiri jirtay mise xilligan loogama baran?
Marba sanadba sida Ilaahay ka dhiga, sanado badan oo barwaaqaa markii lasoo maro kuwa abaaraa waa la arki jiray, lama ogaan karo, waa hawl Ilaahay qadartiis ku socota.
Daruurihiina may.